Maaha inta wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka caqligooda kuma dhasho. Oo loo soo fakaraa ninka hogaanka decisionku leeyahay iyo hilaadinta inuu meel fog arko. Laakiin haddaad hogaan khalada tahay, dariiq khaldan hayso, nina ku raaci miyo, final adaa isu saaray. Madaxweyne Xasana ugu weyn, 70 buu jira. Marka nin inta xukunka yimi wuxuu u taagnaa fuliyey, dadkii uu marka hore campaignka ku galay inay la shaqeeyaan sidii ula shaqeeyaan, meeshuu u socdayna u socdaa, dee waxawayna kama khaldamayna. Dee intaa heli lahayn waa saxnaan lahaynba, isma wayna weydiineenba hadda maxaa khaldan, maxaa saxan, isma wayna weydiineenba, waxoo dhan baa saxnaan laha. Horta nin fuliyaa ma jiro. Nool markuu meesha yimaado iyo duruufta ku xeeran iyo resourceka yaroo haysta marka iyo intii saaxiibadiisa la timaada, waa aduu xaalad golo ka fuula lagu dhisaa hogaanka hadda. Laakiin hogaanka saxda ahi waxa weeye inuu qorsho lahaado, meel fog arko, daacadnimo ku shaqeeyo, dadka uu xukumayo mas-uuliyaddooda dareemo. Soomaalida hadda haddii la qiimeeyo, barro waa fakri, barro waa sii tahriibiyo, qaar waa islaynaya. Dee hogaankii shaqadaas ma hayaan sida runta haddii loo horta shacbiga waa la xukumaa. Waxaa laga yaabaa dee qofku dadku waa ka qofka hogaanka waa ka caqli badan yihiin, qaarba ka caqli badan, ka cilmi badan. Marka waa inuu isku xeero aragti, think tanks waa inay ninka la taliyaan. Maaha inta wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka caqligooda kuma dhasho. Oo loo soo fakaraa ninka hogaanka decisionku leeyahay iyo hilaadinta inuu meel fog arko. Waxaa laga yaabaa qofka markaa wasiirka laga dhigaya inuu dan yaro oo halkii inuu gacanta ka qaban karo, uu dhihi karo: tan maaha taa u socday, ta shacabka rabay maaha, tan rabo waa taa ka fog. Meesha fiican waxaa la yidhi ninka sahanshaa ray laayikdaba ahlo, ninka sahanshaa ehelkiisa been uma sheego. Marka hogaanku inuu sahan leeyahay marka horeba. Shacbiga ku saameynaya waa xun tahay, macnaheedu maaha hogaanka wanaagsan. Shacbigu waxaa itijaahiya oo haga hogaanka. Cid ku diidaysa ma jirto haddaa waddada saxda haysato. Haddii lagu maago oo lagu dhaliilo ma marka hore, laakiin marka la arko inaad meeshii fiicneyd haysid, waddadii fiicneyd, dadka badan aday kusoo raacayaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layahay Soomaalida, waa ku mahmahdaa. Wadartu meesha u socoto waxaa laga yaabaa hogaanka marar qabto in wadarta leexiyo oo duwo. Laakiin haddaad hogaan khalada tahay, dariiq khaldan hayso, nina ku raaci miyo, final adaa isu saaray. Ilaa hadda maynaan arag madaxweyne dhalinyara. Madaxweyne Xasana ugu weyn, 70 buu jira. Marka dhalinyaro weliba hogaankiina laguma tijaabin, accesska in wax doortaana lama siin. Marka inta dhexay ku dhumeen, factoro badanna dhib bayna ka maraan inay shaqo helaan, hawl adagay ka maraan.
Dhalinyarada maxaa la gudboon? Sidayse xildhibaanada saameyn ku yeelan karaan la gadanayo, laga gadanayo xilka?
Horta qof maqaamkiisii iyo mabdigiisi gadanaya qof celin karaa ma jiro. Kitaabka Ilaahay oo lagu dhaariyaa celin waayey. Marka horta waa dareen ahaan aad ba u adag tahay, laakiin waxaa lagu samayn karaa social mediaha aad baa looga baqaa marka noqoto dhalinyarada, waana awood bataliyano ciidan idinku haysataan. Marka kii ama xildhibaankii waxaa lagu pressure garan karaa in wuxuu dadku rabay uu u codeeyo, hadduu jaaniskaa helo inuu u codeeyo. Waxaa kaloo la samayn karaa wacyigelintana dee laftooda qofka hadduu xukunka joogo, xukun qofku waa ismaqiiqaa. Marka war soo bayr waa la dhihi karaa. Soomaaliduna marka la adkeysiga bulshada, adeer Baafaa sheegay hadaayo, dadka ugu adkeysiga badan bay ku jiraan. Dhowr iyo 30 sano dowladda adeeg siin inay joogto waa aad ay u adagta. Bulshooyinka kale waa hore ka cilaayeen, laakiin inagu teena burburin mayno. Dowladnimaduna waa muhim, waa jiritaan la-aan dadku waa baabaa ma. Laakiin qofka dhalinyarada ahi oo dee xaafadiisii jooguu yiri, muxuu u baahan yahay? Wuxuu baahan yahay kan xaafadda inuu doorto, ka degmadana doorto, magaalada kan maamulaya doorto, xildhibaanka matalaya xaafadiisa ka doorto, madaxweyne doorto, haddii baarlamaantana baarlamentary doorto, ra-iisul wasaaruhu halkaa kasoo baxo, dowlad isaga accountable oo inuu helo. Maaha inuu ka baryo dowladda adeega, xaq buu leeyahay. Isagana maxaa loogu leeyahay? Canshuurtii iyo wixii dowladda ku waajibisoo kale, hadday ololayaal tahay, hadday shaqo qaran tahay, hadday wax kale tahay, waa lagu leeyahay. Taa u malayn may qof hadda la soo taagan canshuur bixin maayo inuu jiro oo dhalinyaro ama ganacsi yar leh ama wax kale leh. Haddii la rabo dhalinyaro social media waa la canshuuri karaa oo TikTok iyo wax ka sameeya, laakiin iyaguna service bay rabaan oo luuqisa markuu marayo mobilkiisa iPhone-ka inaan laga qaadin buu rabaa. Halkiisaa uu degan yahay inuu biyo iyo caafimaad iyo adeeg ku helo rabaa dowladeed. Dowladnimo dhanna waa adeeg bixin meelay tahay.
Laba su-aal oo isa saaranaa jirtay oo mideynta dhalinyarada ku saabsan. Dhalinyaro midaysan ma jirtaa haddii rabaan inay wax mucaaradaan ama mataqaanaa kacdo noqdaan? Gabadhu waxay tiri Dalalo fara badan iyo dadaalo fara badan wadaa jirta, ma jiraan wax mideyna? Maxaa kale?
Su-aal kale oo muhiim ah haddana kabti Dhacawil baa toos loo weydiiyey, taas oo u daynaya. Tan ku saabsan dhalinyarada. Dhalinyaradu waa midinkan aan wax ka fudud bay haystaan odayaasha, waa digitalka ayaga gacanta ku haya. Hadda technologyga waa kaga horeyna dadka kale, weliba dowladaha gobolka, innaga Soomaalida ku horeysa. Marka bal social media inta la iska caayi lahaa, positive way ma looga faa'iidaysan karaa? Dad ma ku midayn kartaan, isku xiri kadhaa, wax ma ku abaabuli kadhaa? Haa, koona to koona, tan Caluula joogto koonaha annaga noogu shisheeya waa isticmaalaa media iyo internet iyo wax walba waa ku joogaa. Guriga saas iskaliya kugu xiran isku xirnaanta dhalinyarada inay heshay. Waxaa laga yaabaa 10,000, 5,000, dhowr kunna isugu geysaba, cadadkay rabta ha ahaatee. Abaabulku waa la samayn karaa, laakiin dhalinyaradu in mabda' ku duusho, iska orod maaha, khatarraha u bareerinaya marra.